الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد. Ilaahay baynu ugu mahadnaqaynaa bishaa barakaysan ina soo gaadhsiiyey, dayf iyo martiba inoo ahayd, haddana maanta aynu joogno bishii kala badh qayb ka midii way tagtay. Sidaasaa sabanka iyo waqtiguna u soconayaa, ajasheennuna u soconaysaa, cimrigeennuna u soconayaa. Marka dambena qofku sidaasuu ku geeriyoonayaa, imaa janna imaa wannaar, labadaa midkoodunbuu ku dambaynin. Bishan Ramadaan aynu joogno waa bishii dambidhaafka weeyaanoo Ilaahay addoommadiisa cafiyi jiray. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxaa ka sugan uu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, Malaka Jibriil baa u yimi isagoo nebigu mimbarka saaran. Markaasuu wuxuu ku yidhi Malaku Jibriil calayhi salaam, qofka bisha Ramadaan soo gaadhoon sababteed loogu dambi dhaafin Allaha fogeeyo. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam, aamiin, Ilaahow aqbal buu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Asbaab badan iyo wax badan aynu qabanayno bishan gudaheedana waa la iskugu dembi dhaafaa. Salaada aynu tukannay waa dembi dhaaf, soonka aynu soomanahayna waa dembi dhaaf. Oo nebigeennu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka bishaa Ramadaan sooma ee niyadiisuna lilaahi ay tahay waa loo dembi dhaafayaa buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam. Sadaqaduna waa dembi dhaafo, qofku markuu wax la baxo waa loogu dembi dhaafaa. Nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, Malaku Jibriil calayhi salaam markuu u yimaado bisha Ramadaan ee Qur-aanka uu la darsayo ama uu la akhrinayo, haddana nebigu calayhi salaatu wasalaam bisha Ramadaan buu wax ugu waxbixin badnaayo, aada wax u bixin jiray nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Oo bishan camal kastoo qofku uu qabanayaa intiisa badan hadday lilaahi taho, Ilaahay dartii uga jeedo, waa loogu dambi dhaafayaa. Khisaasha haddaba muhiimka ah ee inala gudboon bishan dhexdeeda ama ayaamka hadhay inaynu kaga faa'iidaysanno waxaa ka mid a inaynu dadka iska cafinno, inaynu dadka cafinno oo addoommada Ilaahay subxaana wa tacaala naxliga iyo nashuushadda waxaynu laabta ugu hayno inaynu iska cafinno. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi, waxaad u soo degdegtaan oo u soo kicitantaan oo u soo socotaan janno ballaceedu la egyahay araadiinta iyo samaawaadka iyo araadiinta inta u dhaxaysa, uciddat lilmuttaqiin. Taana waxaa loo diyaariyey dadka muttaqiinta ah, oo kuwaasu waa kuwee? Aladiina yunfiquuna fi saraa'i waadaraa, waa kuwa wax bixinaya markay dhibaataysan yihiin iyo marka aanay dhibaataysnaynba. Waalkaadimiina alghayd, waana kuwa cadhadooda qarsanaya markay cadhoodaan ee wax loo geysto ee wax lagu sameeyo. Waalcaafiina can innaas, dadkana way iska cafiyayaan. Wallaahu yuxibu almuxsiniin, Ilaahayna dadkaa wanaagga sameeyey ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala macooda yahay oo jecel yahay Ilaahay subxaana wa tacaala. Marka bishan waa bishii dambidhaafka, waa bishii cafiska. Ilaahay subxaana wa tacaala qofka ku sifooba muttaqi maciisa Ilaahay subxaana wa tacaala yahay, qofka muxsin ku sifoobana Ilaahay subxaana wa tacaala maciisa ayuu yahay. Sifadaa haddii lagaa helana Ilaahay baa macaaga ah. Hadba intaad samayso unbaa lagu samaynin. Dadka haddaad cafido waa lagu cafiin, dadka haddaad wixii aad u dhaaftay kugu sameeyeen waa lagu dhaafin, haddaad u dhaaf weydidna lagu dhaafi maaye. Kamaa tudiinu tadaan, saaad u dhaqantaa lagula dhaqmi.
Waxaa ka mid a khisaasha muhiimka ah oo bishan aynu kaga faa'iidaysanayno, maadaama cafiska inaynu khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala iska cafino ay kow ka tahayno, khalqiga markaynu cafino innagana Ilaahay subxaana wa tacaala ina cafiyayo. Waxaa fii saxiixayn wa kayrihii ku sugan nabigeenna calayhi salaatu wasalaam laga soo wariyey qisatu ifki, markii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam reerkiisii laga been abuurtay, xaaskiisii laga been abuurtay, oo dadkii weliba ka qayb qaatay saxaabadii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qayb ka mida ay ku jirtay, oo ninkay qaraabada ahaayeen Abubakar Usidiiq ee Mistax la odhan jiray uu ku jiray. Dadkaasu maadaamay ka mid ahaayeen, bil dhanna arrintaa guriga nebiga calayhi salaatu wasalaam dhib uga soo gaadho oo dhib uga socotay, oo qur-aankii aanu soo degin bisha, markii ka bacdi qur-aankii soo degay, xaaskii nebigeenna calayhi salaatu wasalaam la bari yeelay oo inaanay falkaa xun iyo ifkigaa lagu sameeyey aanay ka mid ahayn, oo ilaa dhowr iyo toban aayadood Ilaahay subxaana wa tacaala ku soo rogay. Dadka wax faafinaya waxaa ka mid ahaa ninka aynu hore u soo sheegnay ee Mistax la odhan jiray. Abubakarna ay qaraabo ahaayeen, waxna uu siin jiro oo wax uu siin jiray oo nafaqo iyo maal uu siin jiray, ninkaasaa ka mid ahaa. Ninkaas ayaa markii Ilaahay subxaana wa tacaala xaaskii nabigeenna calayhi salaatu wasalaam Ilaahay bari yeelay, gurigii nebiga calayhi salaatu wasalaam Ilaahay bari yeelay, ayaa Abubakar radia allaahu canhu waa dhaartay. Walle buu yidhi inaanan Mistax wax dambe siinaynin. Dhaartii buu ku celiyey inaanan ninkaa wax dambe siinaynin. Aayaad qur-aana Ilaahay subxaana wa tacaala soo rogay oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu leeyahay: kuwaanu fadliga siinay ee maalka aanu siinay yay ka dhaaranin dadkay wax siin jireen ee muhaajiriinta ahaa, ee fuqarada ahaa, ee dadka wadahayeenka ahaa, ee musaafiriinta ahaa, yay ka dhaarin. Alaa tuxibuuna an yakfira allaahu lakum? Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: maydin jeclayn inaan idin dembi dhaafo? Abubakar baa aayaddii la gaadhsiiyey, markaasuu yidhi: balaa, waanu jecel lahay Ilaahu inaad noo dembi dhaaftid. Horu u dhaartee dhaar labaad buu ku celiyo, wuxuu yidhi: walle anaa cafiska Ilaahay ugu jecel, biilkii iyo wixii aan Mistax ka gooyana dib baan ugu soo celinayaa buu yidhi. Dabeetana wuu iska cafiyo, maalkii iyo wuxuu siinayey dib buu ugu soo celiyey. Waxaa ka mid a dadkaynu ka baranayno cafiska ambiyada Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday khalqiga u cafiyi jireen. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam aynu ognahay qisadiisuna ay dheer tahay, waxaa la soo mariyey ay walaalihii xasteen, ay xasad ku sameeyeen, oo intay mar dooneen inay dilaan ay haddana dhaheen dili mayno, markii dambena ceel ay ku rideen, haddana markii dambe ay addoonnimo u iibiyeen. Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo intaasoo dhan ay soo martay, addoonnimo walaalihii u iibiyeen say tafaasiirtu sheegayso, markii dambena arrinka weyni ka dhaco oo gurigii wasiirka markii la geeyey, xaaskiisii iyo dumarkii magaaladu fitno weydin dhacday, aakhirkii u dambeeyena jeelka ku dambeeyey, ayaa maalin maalmaha ka mida waxaa u yimi walaalihii ee sida xun ula dhaqmay ee ficilka xun ku sameeyey. Ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo wasiira oo wasiirka maaliyadda ah ayaa u yimaadeen, iyagoo baahan, faqri iyo baahi ka muuqato oo maanta wax doonaya ayaa u yimaadeen, isagoo weliba awoodlaba u yimaadeen. Walaalkiisii kalena markaa la joogo. Qisadu waa dheeraydo, waynu soo koobaynaaye. Markay u yimaadeen oo halkii ay ugu yimaadeen, magaaladii ay ugu yimaadeen halkuu joogay, ayuu wuxuu yidhi: kanna waa walaalkay, anna Yuusuf baanahay. Markaasay waxay ku yidhaahdeen: waanu qaldannay, maantana waad naga wanaagsato, Ilaahay wuu ku wanaajiyey. Erey cajiiba ayuu ku yidhi: laa tasriiba calaykum alyowm yakfir allaahu lakum. Maanta idinka aargoosan maayo, idinana canaanan maayo, canaan idinla iman maayo. Allaha idiin dambi dhaaf, aniguna way idin cafiyey, allaha idiin dambi dhaaf. Waa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi salaam oo intaasoo dhiba soo maray, oo 7 sannadood jeel ku jiray, oo dhib badan sababtii xasadkay u geysteen u soo maray, iyagoo baahan markay u yimaadeenna yidhi: maanta idinna canaanan maayo, waxbana idiima haysto, waana idin cafiyey, allaha idiin dambi dhaafo.
Intaasuu isu raaciyey Nebiyullaahi Yuusuf calayhi salaam. Haddaba bishan aynu ku jirro waa bil shayaadiintii la xidhay, nafteennuna hayinan layinan ay taho, nafteennu maantaynu ugu jilicsannahay intaynu soomannahay. Dadkii qardoofooyinku ama xagtiimu ina dhex mareen, waa waqti aynu cafiyi karro oo waqti aynu odhan karro: "Walaalkayo, waan kugu qaldamay maanta iyo cafi." Fursadda iyo jaaniskaynu hayno. Waxaa kaloo ka mid a dadka khisaalka muhimkaa ee tusaalaha inoo ku filan aynu kaga dayanaynaa cafiska Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam. Nebigeenni calayhi salaatu wasalaam, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam maalintuu Daa'if tegey oo Cabdiyaaliyi odayaashii halkaa joogay uu Daa'if ugu tegey, uu dadkii diintii u bandhigay inuu rasuul Ilaahay yahay, inay Ilaahay caabudaan ugu tegay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam, ay diideen inay diintii qaataan oo soo ajiibaan nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Markii dambena dhagax nebigeenna calayhi salaatu wasalaam lala dhaco, dhiig laga keenay. Markii dambena nebigu isagoo miyir doorsoomay uu iska tago, iska dhaqaajiyey, ayaa laba malag baa u yimi, Malaku Jibriil calayhi salaam iyo malagii buuraha ayaa u yimi. Markay u yimaadeen, Qarnu Thacaalib meesha la yidhaahda bay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam ugu yimaadeen. Markay nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo miyir doorsoomay u yimaadeen, uu miyirkiisi ku soo noqday, ayuu Malaku Jibriil calayhi salaam wuxuu yidhi: "Waxaa ila socda malagii buuraha baa ila socda." Isla markiiba hadalkii waxaa qaatay malagii buuraha. Markaasuu yidhi: "Ilaahay baa ii kaa soo diray, waxay qoomkaagu kugu sameeyeenna Ilaahay waa ogyaho, waa arkaya, ee igu fasax labada buurood ee Maka aan ku afrago, aan ku soo dumiye oo aan dusha kaga keene, igu fasax," buu yidhi. Nabigeennu calayhi salaatu wasalaam raxmaddiisa, naxariistiisa, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam ayuu ku yidhi nabigeennu calayhi salaatu wasalaam: "May," buu yidhi, "kugu fasixi maayo, kugu fasixi maaye. Kuwan dhabarkooda waxaan ka rajaynayaa kuwo Ilaahay aan u shariik yeelin baan ka rajaynaya." Waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo la dhibaateeyey, waa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam oo dhiig laga keeno, dhagax lala dhacay, wax magaratadii iyo sufahadii lagu fasaxay ayaa leh: "Maya, kuwan dhabarkooda ayaan kuwaan Ilaahay u shariik yeelin ka rajaynayaaye, iska daa, waxba ha ku soo dumin." Waa cafiyey nabigeennu calayhi salaatu wasalaam. Waxaa kaloo ka mida qisaska nabigeenna calayhi salaatu wasalaam soo maray, maalin maalmaha ka mida isagoo geed hoos jiifa ayaa nin gaala u yimid nabigeenna calayhi salaatu wasalaam. Nebigu waa jiifa calayhi salaatu wasalaam, seeftiisii buu qaatay. Intuu qaatay buu yidhi: "Man yamnacuka minii? Yaa iga kaa mancinaya? Yaa iga kaa joojinaya? Yaa iga kaa qabanaya?" Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Allah, Allah, Ilaahay baa iga kaa qaban." Fasaqada fii yaddii, gacantiisiibaa waxa ka dhacday seeftii. Nebigeennii calayhi salaatu wasalaam baa qaatay. Ninka markii hore lahaa "Yaa iga kaa celinaya?" gaal buu ahaa. Nebigeennii calayhi salaatu wasalaam baa seeftii qaatay. Seeftuu markuu qaatay nebigeennu calayhi salaatu wasalaam ayuu isaga wuxuu ku yihi: "Man yamnacuka minii? Aniga haddaba yaa adiga iga kaa celin?" Markaasaa gaalkii wuxuu yidhi: "Waxaad noqotaa mid seef qaatay kii ugu wanaagsanaa noqo." Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waa iska sii daayey. Waxaa ag jooga nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisii baa la joogta, oo hadduu ku fasaxo oo ku sii daayo, midhmidh, xubin xubin jidhkiisa u kala jaraya oo u kala goynaya. Amarka nebiga calayhi salaatu wasalaam say u qaadan og yihiin ayaa nebigu calayhi salaatu wasalaam ninkaa ka argagixiyey ee seefta ula yimi, ee seeftiisi intuu qaatay "Yaa iga kaa celinaya?" ula soo baxay, ee doonaya weliba inuu dilo, ee Ilaahay uga gargaaray, ayuu nebigu calayhi salaatu wasalaam iska cafiyey oo yidhi: "Iska soco." Waxaa kaloo ka mida nebigeenna calayhi salaatu wasalaam qisaskaa waxaan u soo qaadanaan iskugu sheegaynaa kelmadda cafiskay la wada xidhiidhaane. Nebigeenna calayhi salaatu wasalaam maalin maalmaha ka mida isagoo saxaabadiisii la socoto, sida Anas soo warinaya radia allahu tacaala canhu, nin acraabiya ayaa intuu soo dhaqaaqay go' buu sitay nebigu calayhi salaatu wasalaam yaro adag, surkii iyo qoortii buu kaga jiiday.
Nebigii wax yar baa ka soo gaadhay. Markaasuu yidhi, Muxamedow, waxaan Ilaahay ku siiyey wax naga sii. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam waxbuuba yeelaye, go-i buu ku jiidaye. Nebigu mana cadhoon, intuu weliba muubsooday oo dhoolla caddeeyey ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, wax soo siiya. Waa khuluq iyo akhlaaq wanaagsan ayaa nebigeennu calayhi salaatu wasalaam kula dhaqmay. Wuu awoodayey inuu ka aarguto, laakiin wuu iska cafiyey nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Sanadii sideedaad ee fatxulmaka, nebigeennu calayhi salaatu wasalaam uu fatxulmaka furtay, Quraysh oo cid walba ay isu xigeen oo dagaal ku qaaday oo Madiine kaga daba tegey oo nebiga calayhi salaatu wasalaam si walba u dhibaateeyey, maalinta Ilaahay nasriga iyo guusha Ilaahay ka siiyey ee fatxulmaka ee nebigu calayhi salaatu wasalaam soo galay, ay soo urureen, ee nebigu calayhi salaatu wasalaam uu ku yidhi, ninkii gurigiisa galaa waa aamin, ninkii beydka Ilaahay galaana waa aamin, ninkii guriga Abu Sufyaan galaana waa aamin. Ayay markii dambe nebiga calayhi salaatu wasalaam markay la kulmeen ayuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, maxaad u malaynaysaan inaan maanta idinku samayn? Markaasay waxay bilaabeen calaacalkii, akhulkariim wa ibnu akhalkariim, walaal wanaagsan baa tahay, walaalkayga wanaagsanaa noo dhalay baa tahay, ninka caynkaasa baa tahay. Markaasaa nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yidhi, maanta idinka aargudan maayo, laa tasriiba calaykum alyowm, maanta idinka aargudan maaye, iska socda buu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam, iska dhaqaajiya. Nebigeennu isagoo awood ciidantii u sarraysay haysta ayuu iska cafiyey nebigeennu calayhi salaatu wasalaam. Cafisku, inaynu dadka cafinnaa oo khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala iska cafinnaa waa sharaf, waa wanaag. Qofka dadka iska cafiya, saad Allaahu ciza, Ilaahay wuxuu u siyaadiyaa sharaf baa Ilaahay u siyaadiya. Waxaynu raadinaynaana waa sharaf, waxaynu doonaynaa waa sharaf. Cafiska inaynu khalqiga Ilaahay cafinno oo iska cafinno oo cafiska mar walba ku dhaqanno, weliba wakhtigan khaasatan Ramadaan aynu ku jirno, aakhirkeedii marayno, waa arrin muhiim oo laga maarmaana. Sida nabigeennu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay, maalin kastoo Isniina iyo maalin kastoo Khamiisa camalka bini aadanka Ilaahay baa loo bandhigaa, Ilaahay baa la horgeeyaa. Markaasaa Ilaahay khalqigiisa u dambi dhaafaa laba qofun mooyaane: nin gaalnimo iyo camal xun oo gaalnimo ah ku jiray iyo laba qof oo laakiin muslimiina, baynahuma shaxnaa, dhexdooda ay xurguf iyo xagtiimo dhex marto, isyaraha iyo aan iscafiyin, labadaana loo dambi dhaafi maayo. Labadaana camalkooda Ilaahay wuxuu odhanayaa, labadaa camalkooda dib u dhiga, dib u dhiga baa Ilaahay subxaana wa tacaala odhanayaa. Haddaba intaasoo Khamiisood iyo intaasoo Ramadaan iyo intaasoo Isniinood intayna dhaafi lahaayeen, maanay inala gudboonayn inaynu khaliqiga Ilaahay subxaana wa tacaala iska cafinno oo sifatul cafwi aynu ku sifowno oo khalqiga Ilaahay subxaana wa tacaala iska cafinno. Nabigeenna calayhi salaatu wasalaam, qisaska aynu ka soo warranay, nabigeenna calayhi salaatu wasalaam suu khalqiga iyo dadka ula dhaqmay, u cafiyeyey, waxa inoo ku sugan uswatun xasana inaynu ku dayanno, inaynu ku dayanno ayaa inoo ku sugan, aynu ku dayanno. Waxaan saxay xag Ilaahay bay ka ahaatay, waxaan qaldayna naf iyo shaydaan bay ka ahaatay. Allah inoo dambi dhaafo, soonkana Allah ina ka aqbalo, kuwii dadka iska cafiyo Ilaahay cafiyo Allahayna ka yeelo, Allahayna ka yeelo, Allahayna ka yeelo. Kuwa Ilaahay naarihiisa ka xoraynayo habeen walbo Ramadaana Ilaahay ka xoraynayana Allahayna ku daro, Allahayna ku daro, Allahayna ku daro. Jannati fardows ilaclaa Allahayna geeyo, jannati fardows ilaclaa Allahayna geeyo. Naaraha Allahayna ka koriyo, naaraha Allahayna ka koriyo. Ilaahow naarahaaga naga kori, jannati fardows ilaclaana Ilaahowna gee. Maalinkay maalintayada noqotona xusna alkhaatima Ilaahowna sii, suu'a alkhaatima Ilaahu naga nabadgeli, Ilaahu suu'a alkhaatima Ilaahu naga nabadgeli.
Suu alkhaatima Ilaahow naga nabadgeli. Ilaahow camalkayaga camal wanaagsan Ilaahow Rabbiyo noogu soo khatim. Ilaahow Rabbiyow hadalka noogu dambeeyana shahaadada Ilaahow ka yeel. Ilaahow hadalkayaga hadal ugu dambeeyana shahaadada Ilaahow ka yeel. Ilaahow Rabbiyo dambi dhaaf baanu ku weydiisanay, noo dambi dhaaf. Ilaahow Rabbiyo dambi dhaaf baanu ku weydiisanay, Ilaahow Rabbiyo noo dambi dhaaf. Intayada xanuunsanaysa Ilaahow shaafi oo caafi. Intayada caafimaadka qabtana caafimaadka Ilaahow noo siyaadi. Muraadayadayadoo bilaa macsiya ana Ilaahow nasii. Ilaahow muraadaanu leenahay, xaajaad baanu leenahay, iyagoo bilaa macsiya Ilaahow nasii. Ilaahow Rabbiyo adunbaa xaalkayaga og. Ilaahow Rabbiyo xaalkayga Ilaahow wanaaji. Ilaahow Rabbiyo camalkayga Ilaahow wanaaji.